Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay qodobka koowaad. Haddii aanu ka egno kooxda kubadda cagta Manchester United, cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester United war farxad leba ugu dambeyn ay maqlayaan, laakiin war kaloo murugo leh waa uu la socdaa. Marka la eego habeenkii xalaytole, Fabrizio Romano iyo The Athletic labaduba waxay xaqiijinayaan in adiga kubadda cagta Manchester United waqti xaadirkan aysan u baahnayn qorshe deg deg oo ku saabsan arrinta Solskjaer. Macnaha weli maamulku waxay ku dhiranayaan ninka markaa Solskjaer in kooxda markaa ay kusii dheganaato, laakiin arrin kaloo cabsi leh oo iyagu ay ka baqayaan, laakiin idinka idiin farxada ayaa jirta. Inta taa aanu gelin, waxaa la tilmaamayaa Southgate inuu ka mid noqonayo macalimiinta musharaxiinta. Macnaha nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa layidhi waxay sugi doontaa ilaa 2022-ka. Macnaha xilheereedkan marka uu dhammaado, kan kale markuu bilowdo, kala barkii koobka dunida la aado, kadibna markaa lasoo noqdo, waxaa laga yaabaa Janaayada soo socota teeda kale 2023-ka in uu firaaqa noqdo ninkii Southgate ahaa. Macnaha waxay sugayaan tan iyo waqtiga firaaqa uu helayo Southgate, waayo Southgate naadi masiibada ku jirta maanta, isla markaana dhibaatada adag dhex dabaalanaysa, macquul ma inuu uga soo tago isagoo xul hogaaminaya, weliba koobka dunida albaabka uu isagu usoo saaray ama qarka u saaran yahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay sugaysaa baa layidhi ilaa sanadka 2023-ka si ay fursad ugu hesho ninkii Southgate ah, islamarkaana safkooda ay keenaan. Marka laga hadlayo Southgate, isagu wuxuu ka mid yahay macalimiinta inta badan aan la jeclaysan kubaddoodu, maxaa yeelay ninkaad arkaysaan ma gaaro macalimiin dhowra oo aan haysan shaxda markaasi uu haysto ninkan. Tusaale, xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, Mancini waxa uu sameeyey waad arkaysaan. Xidigahan isaga ayaa horumariyey, isaga ayaa abuuray. Waxba ma jirin ka hor markaa meesha xul usoo bixi laha koobka dunida waa Sweden reebay, isagaa abuuray. Southgate imise ayuu joogaa marka ninkan shaxda uu haysta eeg, min Kane, min markaasi Jadon Sancho, min markaa Rashford, ilaa iyo qadka dhexe oo de raggii Klopp iyo Pep Guardiola ay soo sameeyeen aawe, min Stones ilaa iyo Henderson iyo rag badan oo cajiiba. Ha xulku xidiga badan waa kusoo daray, xulku meel wanaagsan waa soo gaaray, laakiin markaad eegtid ilaa hadda bandhig wanaagsan oo u qalma bandhiga wadankaasi Talyaaniga miyaad aragteen? Mada arag. Ma aragteen kubadda Spain ay ciyaarayso? Spain ka warrama jiilkii markay iscasileen kadib Luis Enrique meesha uu yimid, wuxuu yimid xul zero ah, isaga ay dhisay. Waad arkaysaan Dani Olmo waxa uu sameynayo. Waxaad arkaysaan canug yar oo markaasi da-da yar oo ka ciyaarayay Pino oo kooxda Villarreal habeen hore u ciyaarayay. Waxaad aragteen Gavigan, waxaad aragteen Enrique, macallin markaa wax dhisi karaya, macallin cajiiba. Ha haddii la yidhaahdo waqtigaasay sugaysa Enrique ay sugaysaa oo rajo baad yeelanaysaan ama macalimiin kale oo macquul oo Felix oo weliba xitaa rag sidaasya, laakiin lagu yidhaahdo ninka markaasi Southgate ayaa sugaysaan 2023-ka, waxay ahayd mid marka halis ahoo qaar ka mid a jaraa'idka Ingiriisku ay qorayeen. Gesta kale, warka u farxadda le cushaaqdu muxuu yahay? Kaa wuxuu ahaa warka idinka markaasi aan idin anfacayno, xitaa kan soo socda uu ka la mid yahay ama uu ka daran yahay markaasi ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Laakiin marka laga hadlayo Manchester United, iyaduna waxay qabtaa hal arrin: maamulku inay ka baqayaan in markaa taageerayaasha xoog ay kusoo galaan garoonka, sababtoo ah waxaa dhacday xilciyaareedkii hore kulankii Liverpool iyo Manchester United ciyaarta inay u baaqatay taageerayaasha dartood, maxaa yeelay saacad ka hor garoonka bay soo galeen. Waxaa la isku dayay in la xakameeyo, in albaabka laga sikiyo, in markaasi iyagu dabcan gacanta lagu dhigo, laakiin way awoodi waayeen si Premier League markaa go-aan ay uga gaaraan, isla markaana ay yidhaahdaan Khamiista baa la ciyaaraya, si Khamiista loo ciyaaro. Markaa arrinta taageerayaashu idinka farxad bay idin tahay, maxaa yeelay maamulku waa lagu qasbayaa. Weliba xitaa waxay keenayaan nin markaasi iyaguma doonayaan inay keenaan nin awood badan oo wax maamulaya, maxaa yeele adiga waxay doonayaan keliya nin ay markaa jeeyin karayaan. Ninka la yidhahdo Sir Alex Ferguson dhibaato kaloo kooxda kusoo korortay ayuu noqonayaa, maxaa yeelay haddii uu ujeedo isagu welina markaa kooxda waxba u qaban karin, haddana saameyntiis uu kusii lug leeyahay, dhibaato bay noqonaysaa. Markaa isagu waxbuu soo qabsaday, jiilkiisii way dhammaadeen, sidaas daraaddeed xidigihiisii meesha waxay ka anfacayaan ma laha isagii, laakiin wuxuu ku lug leeyahay weli waxaa ka dhacaya meesha, sababtoo ah Solskjaer ninka ugu weyn ee looga baqayo ee garab taagan ayaa lagu tilmaamayaa. Geesta kale.
Haddaba waxaa leeyahay dagaal adag baa ka dhex socda Robert Lewandowski iyo weliba maamul kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaana arrinta ay qusaysaa heshiiskiisa marka loo cusboonaysiinayo iyo weliba wararkii ugu dambeeya uu tilmaamaya ninka naadiyo dhowray markaa waadi karayo. Horta ninkan waa cajiib. Markaad arkaysaan Messi, Ronaldo iyagoo jooga sanadkii hore waxa uu sameeyey, sanadkii ka horreysay siduu u dadaalayay, sanadkii kasii hore aad aragteen ninkan kubadda cagtu dadka ay dulantay ayuu isagu ku jiraa, waana lasoo xasuusan doonaa waayihiisa kubadda cagta marka uu iscasilo. Maxaa yeelay ninkan isagu cajiib, inkasta uu nasiib daran zaman Ronaldo iyo Messi ayuu kusoo aaday mooyaane, kubadda waa qaadan lahaa, 2 ilaa 3 Ballon d'Or waa haysan lahaa waqtigan. Maxaa yeelay xilaareed kasta waxa uu dhalinayo, sida u dadaalayo, sida cajiib uu yahay waa unbelievable marka la eego waqtiga hadda soo aadan. Waxaa leeyahay laba naadi midood buu isagu ku beeri karayaa: Bayt Almalaki, naadiga kubadda cagta Real Madrid, isagu inuu aado safkeeda, weliba xitaa Bayer xilciyaareedkan buu ka dalban doona inuu ka tago, sababtoo ninkan aad buu uga carayseen baa layidhi naadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich. Waxaa lala xiriiriyay waqtiyadii ugu dambeeyey xidiga Erling Haaland. Dabcan wadahadaladu waxaa markaas istaajiye baa leeyahay tallaabada Bayern Munich ay qaadayso. Macnaha Xasan Saalax Xamidiish baa isagu hadlaya, wuxuu leeyahay annagu mustaqbalka waa laga yaabaa inaan soo qaadano ninkii Erling Haaland ahaa. Xushmadaradaas iyo wuxuu u arkay baa layidhi in isagu xoogaa lagu riixayo, isla markaana aan ka turjumayn booskiisa. Maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay bedelkiisa bay raadsanaya Haaland bayna u arkaan. Marka dagaal qabow baa ka dhex socda, laakiin isagu waa cajiib, garoonka gudihiisu kuma muujinayo, laakiin sida hadda waxay u socdaan isaga iyo weliba qareenkiisu markaa kuma qanacsanaa ama xitaa wakiilkiisa baa la tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Man City ayay noqon doonaan labada wado isagu qabsan karayo, safkoodana isagu aadi karayo. Wararkii ugu dambeysay baa la tilmaamaya. Geesta kale, qodobka ugu dambeeya warbaahinta Catalonia waxay ka qoreyso ayaan eegi doonaa. Shalay toole waxaa shiray markaa jumciyadda guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona, way fariisteen. Waxaa laga hadlayay markaa qiimo sanadeedka sanadka soo aadan iyo lacago culus oo kooxda markaa loo meelmarinayo, sharci loo dejinayo 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dabcan mashruucan wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana muhiim u ahaa ninkii Laporta ahaa. Laporta saddex shaqaba u muhiimsan waqtiga hadda la joogo: heshiiska Ansu Fati, heshiiska Pedri oo isagu ku guuleystay, sidoo kale wuxuu doonayaa marka arinta Espai Barca iyo Goldman Sachs. Haddii uu xaliyo mashruuca cusub ee garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou lagu ballaarinayo, waxay noqon doontaa markaasi kooxdu wax weyn inay qabatay, dhibaatadana dhaqaale ay ku jirto inay ka markaasi gudubtay, wixii ugu muhiimsanaana kooxda markaa isagu uu qabtay. Okay, sanadaha uu joogo markaa waxay noqon doonaan sanado markaa uu isagu ku raaxaysan doono haddii inta u dhiman uu isagu heshiiska Ansu Fati oo isagu xaalkiisa aan markaa qurux badnayn, iyo weliba xitaa sida Daily Mail ay tilmaamaysa waan ka hadlaya xalay tolan ay qortay dabcan, iyo weliba arrinta kale markaa hadda garoonka lagu horumarinayo, lagu ballaarinayo. Dabcan waxaa la tilmaamaya 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka isagu markaa in milyan lama hayno, bilyan baan ka hadlaynaa, marka in iyadu la geliyo garoonka isla markaana lagu ballaarin doono, shaqada laga qaban doono. Laakiin mashruuca Goldman Sachs iyo weliba marka Espai Barca ayuu isagu noqon doonaa. Shalaytoole hadalkii maamulka iyo waxaa ka muhiimsanaaba sawir ay soo qaateen. Sawirkan 8-2 wuxuu ahaa sawir lasoo dhejiyo oo boorka markaa weyn ee shirka lagu soo dhejiyey. Waa guuldaradii Bayern Munich ee 8-2-dii. Macnaha maamulka Laporta waxay iftiinka ama dareenka kusii jeedinayeen waxaa laga dhaxlay irtigii iyo dhaxalkii kooxda kubadda cagta Barcelona inay dhumeen, sababna inay u hayeen maamulkii Bartomeu, waana natiijadii guuldaradii Bayern Munich iyo weliba Barcelona. Marka waa mid ka mid a masiibooyinka bay tusaale usoo qaadanayaan. Sawirkanu waxay tahay mid markaa loogu muujinayay xaalad adag markaasi kooxda inay ku jirto, waxaa geliyana ninkan isagu sabab uu yahay Bartomeu. Beryahan buu bilaabo madaxa inuu soo qaadqaado, waraysi uu bixiyo. Waxay keentay markaasi Laporta in qaab cajiib isagu u jawaabo, weliba xitaa si caqliyaysan. Shirka marka looga hadlayaba boorka lagu soo dhejiyey derbiga wuxuu ahaa guuldaradii 8-2-dii. Dabcan dadkao dhan way la yaabeen, laakiin wuxuu doonaya Laporta inuu ku duro ninka markaa Bartomeu ahaa. Marka mashaariicda bay kooxda ka shaqeynaysaa. Geesta kale waxaa jirtay warbixin dheer oo ay ka qortay shabakada Mundo Deportivo wiilka Dion. Waxaad dareemaysaa Dion isagoo cadaadiska inuu kusii badanayo, weli aan arkin Dionkii isagu markaa Ajax, laakiin kooxdu xaalkeedu ma qurux badna oo ma heli karaysa xiddi kastaba 100% inuu kusiiyo, sababtoo ah xaaladda kooxda guud ma aha mid markaa fadhida. Ansu Fati usoo noqday, Coutinho usoo noqday, Aguero usoo noqday. Sidoo kale xaaladdu ay sii wanaagsanaato malaha Laporta iyo weliba Koeman way kala nasan doonaan. Laportana wuxuu ka shaqaysan doonaa maamulkiisa, isla markaana howlaha u yaalla ayuu dhammayn doonaa. Adigu maxay kula tahay ballaarinta garoonka Goldman Sachs iyo Espai Barca, mashaariicdaasi hadda ay qabanayso iyo weliba shaqada adag ee u taalla? Heshiiska Ansu Fatina miyuu isagu burburi karaya mise waa saxiixaya? Maxaad ka leedahay naadiga Almalaki Real Madrid iyo Lewandowski? Suurtagal ma tahay safka inuu aado mise Man City ayaa uga dhow? Salam.